Mashquulka taleefanada gacanta oo si weyn loogu mashquulo waxa uu qaataa in badan oo ka mida wakhtiga. Dhallinyarada ayaa u badan isticmaalka taleefanada smartphone-ka oo siyaabo kala duwan ay ugu mashquulaan. Kuwani waa koox dhallinyaro ah oo hal goob wada fadhiya, laakiin qof walba waxa uu mashquul ku yahay telefoonkiisa gacanta, wax badanna kalama socdo waxa hareerihiisa ka socda. Dhallinyaradan aan la kulmay ayaa ka hadlay waxay ka aaminsan yihiin in wakhtiga uu lumiyo mashquulka badan ee telefoonka.
Horta ugu horreyn magacayga waa Qadra. Kadib telefoonka qof walba waxba u isticmaalaa. Ani ahaanteeda waxyaaba badan oo isticmaalaa, asxaabaa ku xiriiriyaa, family kula hadlaa, waxyaabaa ku daawadaa, asxaab koley bulshaan ku leeyahay. Inta igu badan oo igu fiicana yacni inaa asxaabteeda kala hadlo, saaxiibayaasheeda, familkeyga, hooyada, waalidka, intaasoo dhan ka xiriiriyo. Muhiimadeeda ugu badan oo isticmaala waa intaasoo kaliya. Waxaa aaminsanahay hadduusan telefoon jiri lahaynba inaa yacni wax lagu mashquuloba la heli lahayn, sababtoo dhalinta ugu badan telefoon ay isticmaalaan. Telefoon hadduusan jirinna wax jira ma lahan baa aaminsanahay, sababtoo ah telefoon la'aan laba qof oo isla hadasha xitaa lama arki lahayn, saa aaminsanahay. Inta ugu badan waa aragtay intii dhalinyarta ka isticmaalayaan aaladda TikTok, inta caanka ka ee intaasoo dhan way isticmaashaa. Muhiimadda uu leeyahay telefoonka inta ugu badan waan aaminsanahay inuu wax jira yahay.
Magacaygu waa Daahir Nuur Maxamuud Cabaade. Horta telefoonada negative-na waa ku jirtaa, positive-na waa ku jiraan. Markii oo telefoonyada laga isticmaalayo oo wax lagu soo saaraa oo wax ganacsiga dad oo ganacsi ku sameeya, dad waxay ku bartaan oo online wax ku bartaan ama wax baaraan, research sameeyaan. Horta dhinacaas anigu waxaan is leeyahay faa'iida ku jirta, laakiin sida dhalinyartu isaaka jirta ay u isticmaalaan oo social media hameenkii xilli lagu dhafro, xilli wax dambe lagu gaaro, qofka isagoo waxbarasho leh ama shaqo leh oo 8 saac 9 saac ku gaara. Dhinacaas anigu horta waxaan is leeyahay waxay xun tahay in dhinacaas loo isticmaalo. Una aniga wax badan aan isticmaalay social media, wax badan aan ku jiray Facebookan, wax badan aan isticmaalayay, waxna kama fahmin oo haddeertaan wax hadda aan uga daba tago oo aan ka arkay ma arkin. Horta intaasaan ku arkanay.
Doctor Axmed Cabdalla waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaadka indhaha iyo dhagaha ee Saacid. Waxa uu Muqdisho Cable uga warbixiyey xanuunada indhaha ee ka dhasha isticmaalka telefoonka muddo dheer.
Xaqiiqda marka laga hadlo, dhibaatooyinkaas waa ay jiraan. Waxaana dhihi karnaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan. Haba ugu horeyso, inta badan dadka waqtiga badan isticmaala aaladaha sida kombiyuutarada iyo taleefanada. Marka qofku waqti dheer isticmaalo, waxyaabaha ka dhasha waxaa kamid ah dry conjunctiva, oo qofka inta badan dry ku yimaado, qaleyl oo ah xagga layrid ishii ama qeybtii gudaha ama ay timaado qofkaas isha inay qaleyl noqoto. Taasina waxay keeni kartaa isbeddel ku yimaado xagga isha, gaar ahaan maxaa loo yaqaanaa sida isha inay barar u yimaado oo kale, madax xanuun qofkii. Inta badan mararka qaar waxaa dhacaysa qofkaas inuu waayaha xilliyada qaar uu ilmeeyo. Dhibaatooyinkaas kala duwana ku yimaada.
Mashquulka taleefanada casriga ee smartphone-ka waa dilaaga wakhtiga haddii aan dhinaca wanaagsan loo adeegsan. Waxa ay taleefanada naga lumiyaan wakhti badan oo muhiim u ah nolosheenna. Filsan Duceysane, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.